Renderforest.com.
Adaa lagugu soo wareegaya. Waxaad ku tiraa Dhulbaante ku wareega sida diyaaradda Xabashida iyo Warsangeli. Aad baan kuugu soo mahadnaqayaa ragga had iyo jeer Faysal Cali Waraabe sidaa ugu wareegayo ee uu kaba seexan kari layaw. Faysal waa kii shalay tolo wanaagsanaa. Faysal waa kii shalay tolo nabadda ka shaqaynayey. Faysal waa kii shalay tolo lahaa madaxweyne Hargeysaan soo saaraya. Faysal waa kii shalay tolo lahaa thank you very much. Hashu dabrana wallahi maan cidi furaynin. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu calab ka liishaamay? Faataabaq bay hayaan waxa kaloo dhami. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu calab ka liishaamay? Hadduu caawa siidhiga ku dhufto yidhahdo you dead about the world is morty 40 line one is the bind, the bind is the near the house. Waryaa, Ingiriiska gabadh foolanaysa maxaa ka xun? Maxaa ka xun baad u malaynaysaa ina Kaahinow ama Muuse Biixow ama xisbiga Kulmiyow? Maxaa ka xun baad u malaynaysaa? Maxaa ka xun baad u malaynaysaa gabadh foolanaysa, hooyo foolanaysa oo cad buu Hargeysa u diiday saaxib Faysal Cali Waraabe. Adigana haddaad doorashadaada qaban weydo, ergadaha ku waalan ninku doorashuu doonaya, cadaalad buu doonaya, wuxuu doonayaa dimuqraadiyad buu doonayay. 30 sannadood buu halkaas ka lahaa uun Somaliland, ubadkiisi iyo adduunkiisi iyo arrinkiisi iyo raganimadiisi iyo aqoontiisi iyo deednimadiisiiba. Oo ilaa maalintii 94-kii 70,000 oo jeer baanu kuni waar noo bannee. Ka idin badbaadiyey yuha Faysal Cali Waraabuha ina kaynow, ka idin badbaadiyey yuha ayna kala badbaadiyey waataynu saryanaynay Faysal Cali Waraabuha. Kaanu xabadda ku soo ordinay yuha Faysal Cali Waraabuha. Kii nabaduun ka shaqaynayay dadka Faysal Cali Waraabuha. Kaa ku soo kala qabatayna maanta waa Faysal Kulmiye. Kulmiyo Muuse Bixiyo ina Kaahin iyo Kulmiye ka maanta ku soo kala qabateenna isagii weey. Ballan baan haddaba kuugu qaadayaa inuu qadhaadh noqdo. Ballan ayaan kuugu qaadayaa inuu qadhaadh noqdo. Ballan baan kuugu qaadayaa inuu Hargeysa yeesho. Ballan baan kuugu qaadayaa inay onkodo. Ballan baan kuugu qaadayaa haddaad doorashada ka qaban weyday halka Dulbaantiiska eegayso inuu Faysal Cali Waraabe kaga dhigo. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Nacalaa baheed ku yaal. Hadal bay kala daysan weyday, hadal bay kala daysan weyday. Faysalow, muxuu yidhi ninkii Xuseen Xasan? Siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale sahlanaa amuurtan xusbiyadu sawla lama soo yaalo. Waxaan ahayn dee taasumaa taagnaanaysaa. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaama? Mar baan idhi tabaarada adduun tooga inankaaga. Mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Mar baan idhi tolombiye qabo oo tacabiroo jiido. Adiga iyo maanta Kulmiye iyo UCID ood guddoomiye ka tahay oo marna lagu leeyahy Kulmiye ku leeyay Xamar baatay, ummadduna ay ka markhaati ahayd wanaaggaad samaysay, hiilkaad u samaysay, intaad ka hiilisay Waddani, intaad ka hiilisay 100 nin oo kale, intaad ka hiilisay ee aad ogeyn ayaa abaalkaagii laga dhigay ciidan malaadee Xamar buu ku socdaa. Faysal ina Kaahin baa ku lahaa oo xisbiga Kulmiya. Ma reer Daahir baa ku yidhi? Ma reer Daahir baa ku yidhi? Ma reer Daahir baa ku yidhi? Wasiirka arrimaha gudaha ku yidhi, xukuumad buu ka socdo isagaa ku yidhi. Kamaanta kula meeraysanaya ee adiga kugu socda ee meel walba ka yidhaahda Faysal ha igu yeedhina, Faysal ha igu yeedhina, waa Muuse Bixi. Hadalka cad buu diidayaa. Rijaal rijaal dhalay baa tay. Waxaan kuu soo marinayaa hawada. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu calab ka liishaamay? Adiga iyo Muuse mid ha raacdo haddii doorashada la qaban waayo. I am Hargeysa ama waxay noqon doontaa this I hol you come now ya Faysal, ama waxay noqon doontaa labadaba lixdhayaa Kulmiye. Wax kale ma noqon karto. Nin walowbaa wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaariyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba damaqaabal soo saar, nin dabcow iskaga dul madidee hargoolow ha itumin durbaanada iyo daasadaha maran. Kala taga ninka ergada naagayow, kala taga ninka ergada, kala taga. Miyaanu idin sheegnaa? War miyaanu idin sheegnaa kuwiina sii soo socday daaraa yarar meesha ka dhisdhistay? Miyaanu idin sheegnaa?
Haddaydaan qabanaynin ragga ninka ku qaldan, haddaydaan qabanaynin ka dalka ku qaldan, xukuumadda dalka ku qaldan, xusbiyada ku qaldan, Dhulbahante ku qaldan, Warsangeli ku qaldan, ummadda ku qaldan, Habar Jecle ku qaldan, Habar Awal ku qaldan, ummadda boobaysa, ummadda dilaysa, ummadda xidhaysa, sulaadiinta aan ka xishoonayn, haddaydaanu tegaynin, maxaa Faysal kaga wareegaysaan? Ma lacag baa ku leediin? Bilaahi tallaahi tiisay noqonaysaa, bilaahi tallaahi tiisay noqonaysaaye. Ninka Hargeysa lahow, balkaale adugu tiisay noqonaysaaye. Annagaa Maraykanku hadduu yimaado inay dir qarar ka tooganay, annagaa hadduu Jarmalku yimaado fooqa ilmo Bootaan ka tooganay, annagaa hadduu Talyaanigu yimaado in mustajaaba caagtiisa ka tooganay, annagaa guryihii Xaylow Faaraxa ka tooganay, annagaa bakaaradii ina Buube ka tooganay. Haadhadee Maraykan hadduu yimaadiyo Jarmal hadduu yimaadee, abtaya muxuu yidhi ninkii? Mar haddaan waxaa yeelay iyo waana kala quustay, soo inaan holciyaa igu wanaag maaha. Mar haddaan in badan ku soo idhi war ka xishood ragga, war dalkay kula leeyihiin ka xishood, war ka daa afka ha taagini, war ka daa ina Kaahinow ragga, war ciidan Xamara ma haystaana ka daa, war Wadani ma haystee ka daa, war wallahi inaanu Xirsi dalka dumanayni ka daa, war wallahi inaanu Faysal dumanayn ayaad imaka erge ku waalanaysaa. Markaasaa 900,000 erge u diraysaa. Barta biyo ku soo saydh, candhalaab qaado, ninka kuu soo gala halkaa markay soo socdaan afka xabad u geli. Faysal Cali Waraabe maalinkaa maanta Hargeysa iyo Somalilandta la sheegayo anaa ku tusi doona inay Faysal Cali Waraabe kana bilaabato kuna dhammaato. Adigu Dhulbahantaad ku warwareegaysaa iyo Warsangeli, anaa ku tusi doona. Waxaan Faysal Cali Waraabe leeyahay, macaddahay Cismaan Garow halkuu calab ka liishaamay. Rijaal rijaal dhalay baa maxaa la yidhi? Maalin arag baa la yidhi reer Guuleedo, maalin baas arag. Waa maalintii Faysal, ma aha maalintii naqnaqda iyo werwedha iyo qaranka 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 aynu ilaalino, isku mid baynu, madaxweynaha Hargeysa baanahay kan kalena mee waxaa tahay labadaba la xidhi hamadhee hoodhe in wanaaga diide. Dabeetana marka dambena foosto gobollada iyo qaylada iyo cabaadkaa idinka baxaya Kulmiyo. Intuu raggu idinla qiimo yaraado, intuu raggu idinla qiimo yaraado, uu idinla qiimo war ma yeelo. Faysal Cali Waraabe ismuu soo sharxin, maba yeelaba. Wuu dhacaa waanu yeelnaa dee, wuu dhacaa waanu yeelnaa, sulaadiin baanu noo, wuu dhacaa waanu yeelnaa, abahan cala ku yaal wuu dhacay waan yeelaa anugu. Miyaad aragtay weli Faysal oo dhacay oon wax tuurtuurayna annagu? Miyaad aragtaa? Miyaad aragteen Faysal oo intuu dhacay waxaanu tuurtuurayno? Ma dhaqaan dee minayda annagu. Qofku siyaasadda wuu galaa, waanu dhacaa, waanu ka baxaa. Ma garatay? Laandheeraanay anigu ye, nin laandheeraa baanu garxaysa. Miyaan boodboodaa? Maan haddaan dhaco waan iska bartaasan ka baxay, ma boodbooda anigu. Somaliland qaar dhacaa way jiraan oo meeraysto waa shaaba waa hayaay dadka gura. Eg Faysal Cali Waraabe xisbigiisu doorashoon buu rabaa. Doorashadaa haddii la waayana Hargeysa isagay raacaysaa iyo Somalilandta seegaysaaba isagay raacaysaa, isagoo la dis I hol you coming now. Yaanay talow ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamo? Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Anigaana ku tusi doono nin walowba, nin walowba halkaad ka timi inaad aayar ku noqoto. Anaa ku tusi doona marka fooqayna dil qaraar kuu saaran dhishiikii. Anaa ku tusi doona marka fooqyada ina boota meel lagaa soo tooganayo markaad garan weyda caasimadda adaa iskaga tegi doona. Saanu ku oran doonaa waa halkuu Cabdigaahir sheegay, hooyadaa baajuuta ka warsay, Qawdhan Ducaala sheegay ee iskaga tag, iskaga tag. Waa sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gala sahlana amuurtale cabdow sawla lama soo yaal. War haddii ragga wanaagga iyo marka hore aad wanaagga garan weydo, ood karaamada garan weydo, oo wuxuu qofku qiimo leeyahay aad garan weydo, ood ina Kaahina u garan weydo, ood Muuse u garan weydo, ood Faysal bay-aadu haysta aad garan weydo, oo Burhaantu haysta aad garan weydo, oo magacu leeyahay aad garan weydo, oo qiimuhu dalka ku leeyahay aad garan weydo, oo sharafta dalka uu ku leeyahay aad garan weydo, maxaad marka dambe ergada iyo hayaayda ugu wanaysaa? Nin walooba bartaad ka timi baad ku noqonaysaa. Haddii doorashada la qaban waayo, Faysal Cali Waraabe loo qaban waayo xisbiyada mucaaridka, anaa kuu sheegaya saaxiib, nin laa yeelan doona dee yaa dee u sheegaysa, yaa dee ka warramaysaa, yaad u sheegaysaa dee. Wallahi sidii naagta Ingiriiska qaar badan la mustaafirin doono dhan lagaa soo galaba wallahi inaad garan waayo. Ma dooxaanu soo raacnaa, masaldhigga dhaxaanu ku dhufannaa, maxaan kalaanu ka soo dusnaa, maxaan kalaanu soo marnaa? Managaa meeshaan ku dhalan inoo sheegaysa, anagaa meeshay hooyadayna ku dhashay Inanta Maxamed Ciise madaxdii aad noo sheegaysa, managaad noo sheegaysaa baad umalaynaysaa. Haddaad doorashada qaban weydo, yaa waxba ninkaa ku warwareegini oo qalloocaad ragga ka dayn weydaan, oo xusbiyada qallooca ka dayn weydaan, oo barigan qallooca ummadda ka dayn weydaan, idinkuba habeen walba sii, habeen walba idinkuba sii kala kiciya dalka. Maanta laakiin Faysal saa kala kicinayaba. Bal u yeer Sheekh Dirir inuu yeelo, bal u yeer inuu Sheekh Mustafa yeelo, bal u yeer inuu Arab oo dhan yeelo, bal u yeedh. Hay, halkaad u boodaysaa aday ku jirtaa. Laakiin wax badan buu wanaag ka teliyey, wax badan buu gobonnimo ka teliyey, wax badan buu nasabnimo ka teliyey, wax badan buu erge ka teliyey. Maanta wuxuu qaadayaa macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay, macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Hadda ma garatay? Bal markaa anigu waxaan isku eegayaa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Hargeysa. Haye haye, haddaad 70,000 oo erge usoo diraysaa, haddaad 70,000 oo nin usoo diraysaa, haddaad 70,000 oo maxal aad leedahay xisbiga Uxudow, xisbiga Wadani ila hadal, xisbiga Uxudow, xisbiga Wadani la hadal, xisbiga Uxudow, dowladda la ka Wadani halkaa jooge rag baa haystee, maxaad isaga ugu wareegaysaa? Ka aad ku lahayd miino hayn Xamar baa lagu socdaa. Ka aad wanaaggu ka telinaya iyo gobonnimadu ka telinaya nacaska aad u haysatay miyaanu hayn? Kaad doqonnimada iyo raganimadu samaynayay, dulqaadku samaynayey, Faysal mooye ma cid dulqaadataa jirtaa? Faysal mooye ma cid dulqaadataa jirtaa? Faysal mooye ma cid tanaasultaa jirtay? Faysal mooye ma cid halkaa maxaa soo gaarsiiyey? Daacadnimadaa soo gaarsiisay. Haddaba daacad way dhaaftay, waxay maraysaa sheekadu halkan, dhegeyso, halkan ay maraysaa.
Wanaag anigoo sameeyey maxay weli dambaysay?
Isagoo wanaag sameeyey maxay weli u dambaysay?
Maxaa wacdlay
La qaatay, rumaystay, wallaahi beena anigoo sameeyey
wanaag maxay weli
dambaysay. Isagoo intaasoo dhan garab idin siinayey, isagoo intaasoo dhan nabadda idinkala shaqaynayey, isagoo intaasoo dhan wanaagga idinkala shaqaynayey baa tirada waa kii riwaayadda ahaa. Maantuu haddaba ay adag tahay, markay adag tahayna anagu Faysal Cali Waraabe saasuma unagnaa macaal gaashaankiisa, macaal gaashaamo, macaal gaashaanka, sidaasumaan unagnaa Faysal Cali Waraabe. Godkay dhasheen baanu naqaanaa isagii reerkoodiba, sidaasumaanu eegnaa uun. Markaasumaana macaddahay Cismaan Garo halkan cabsh maalin arag baa la yidhi Faysal Cali Waraabe aabbihii baa lagu yidhi oo adeerkii baa lagu yidhi. Ma annaga anagu daydaynaba markay jiicaboorka fadhiyaan, anagu maba daydaynaba nimankan. Markay xalfaduu jiraanna maba daydaynaba. Markay meelaha marmarayaan dhus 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 lahayaan reer Guuleedku maba daydaynaba anagu, iyagii Cabdi Bariga toona ma daydayno. Maalintan anagu daydaynaa waxa weeye ee aanu nimankaa daydaynaa in maanta Faysal Cali Waraabe maanta waa maalintiisii, waa maalintaan daydayi jiray oo waa waxa weeyaan maalin baas ayaa la yidhi reer Guuleed arag oo maalin baas, maalin arag oo maalin baas arag waa isagii. Dabeetana waynu maanta kugu noqdaa Ina Kaahinow oo Kulmiyow oo xukuumadda Muusay, waynu maanta idinku noqdaa Xuseen Xasan uu yidhaahdaa wallaahi baan ku dhaartay islaanta yaree koonfur ka timi inta qabsata ayuunbaa nabadda ka shaqaynaysa, nabadda ka shaqaynaysa. Ilaahay bellankii islaanta yare inta qabsata ayuunbaa nabadda ka shaqaynaysa. Ma garata? Taa waynu yidhahdaa. Hadda ma garatay? Haddaba maanta wuxuu noqonayaa Xuseen Xasan, wuxuu noqonayaa wallaahi weylax, wallaahi maydha Caydiid buu noqonayaa. Bal adigu waxaad haddaba ka sheekaynayso iyo ergadaad imanka dirayso, dadka maxaa moodaysaan? 11 carruura, 11 carruura baa afjeex u dhigteen oo BKM ku furteen. Kuwii shalay baa tiinay, qaar kaloo soo dhashay ma tiinin. Kuwii Faysal Cali Waraabe taageerayaashiisa dilayiisa baa haydeen. Adna wasiir armeed gudeed baad hayd, adaa ku dalbaniyey, isaguna telefoon buu kusoo siinayey. Saakana waxaad leedahay maxaynu yeelnaa markay ballaaratay? Hadday kugu beelaarato oo ay baahdo, hadday kugu ballaartay kugu baahdo, Faysal Cali Waraabe waa kasaa kasii gubaya. Haddaba erga haddaad Hargeysa maahane, haddaad u yeedhaysa Nuux Ismaaciil oo dhan, ballanta uu maanta goostay Faysal Cali Waraabe, Ilaahay wax abuurtay, Ilaahay mooye wuxuu wax ka qorayaa ma jire. Kuwiina sii socdow umar walba soo celiyow, ninka niicda kala taga, war ninka niicda kala taga. Hadduu imaqlayo Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay haddaad imaqlayso Faysal Cali Waraabe, inaadeen Bartad maanta kaga hayso u raaci. Hartibay sidaa ugu wareegaysaa talaxumadeedii Kulmiye Hartibay sidaa ugu wareegayaan. Markaasay qaranka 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 ku waashaan markay adkaateen. Markaasay marka horena yidhahdaan Faysal Cali Waraabaa Xamar qabanaye. Markaasay yidhahdaan Ciraa Xamar tegaye. Markaasay yidhahdaan Xirsi baa ciidan ka keensaday Xamar oo Dubbaa usoo diray, Dubbe ayaa usoo diray. Waxaasay ku meeraystaan. Kaarku mar kastaba xoqaa ina Kaahin waa Xamar iyo Muuse Bixi, waa kaarka xoqaan. Maanta adu maxaad xoqaysaa? Kaarhka waxaad xoqanaysaaba bal tan aniga in yar isugun baad leedahay. Ilaahayna kuuma waayin rag dood leh oo deeq leh oo dirir leh. Waad ka ballaaran doontaa xusbiyaro u culaa, waad ka ballaaran baa waxaad noqon doontaa wedh ilaa Gaashaamo, wedh ilaa Gaashaanka, wedh ilaa Higlada, wedh ilaa Aarjoog, wedh ilaa Shabeelle, ilaa Siigodan. Aad hadda may maqlaysa? Waxaan barnaamijkayga ku soo goynayaa kuna soo qaadanayaa, waxaan ku soo goynayaa arrintayda. Waxaad shalay toole wanaaggu samaynaya aad garan weyday, eed Kulmiya u garan weyday, eed Inakaahina u garan weyday, inaad eed Muuse u garan weyday, ee aad garan weyday, ee aad garan weyday wanaaggu ka shaqaynayo, gobonimadu ka shaqaynayay. Maanta markuu doobyayo ku leeyahay cadaalad darradii baa sii ballaaratay, uu dabeetana uu Faysal Cawaalintu halkaa istaagin leeyahay war ama doorasho ama dagaal. Maxay idinla weynaanaysaa? Maxay idinla weynaanaysaa haddii wallaahi intaba Xirsi baa haya, wallaahi waan la socdaa intaba Cira haya, wallaahi intaba ina jirtaa joogta haya, waaba diyaarba. Gaashaankiisu wedh, Higlada wedh, Bahadhamal wedh, ciidanku wedh, Gaashaamo wedh, Abakor wedh, waaba diyaar, waaba farahaba ragsaa u cuncunay. War meesha nagu sii daadaasaa baanu haynaa anagu. Hadal waxaan ku soo goynayaa, adeerow, haddaad garan weydo ninku haddaad inaad garan weydo marka hore, hadduu qofku gobonimada garan waayo, raggu qiimuhu leeya aad garan weydo, Ucud qiimahi leeda aad garan weydo, Faysal qiimuhu leeya aad garan weydo, Wadani qiimuhu leeya aad garan weydo, Dhulbaanta qiimuhu leeya aad garan weydo, Warsangeli qiimuhu leeya aad garan weydo, Samaroon qiimahi leeda aad garan weydo, ummaddu qiimahay leeda reer Somaliland haddaad marka hore garan weydo, markay adkaato dee annagu kama walaacna. Markaasi waxaanu idhahnaa ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka lishaamo. Nin dabcow iskaga durug unbuu da la yidhahdaa, nin dabcow iskaga durug. War dalka idinkaa fogeeyey, ragga maanta ergada ku waalaysana adigaa fogeeyey, ragga maanta Faysal Cali Waraabana nina kama Soomaaliyan dirsanay. Dhammaan waxay odhan jireen reer Kulmiye ruuxiga ruuxiga Somaliland ruuxi maaha maanta. Haddaba maanta waxa weeyaan haddaba Xuseen Xasan, maanta waa Cabdigahayr wuu jeeni qaanay oo meeshan wuu gubayaaba. Annagaana kuu sheegi doonay oo rag badan wadda ay ka baxaan ma garan waayeyba, wadda ay ka baxaan oo halkaana ciidan dhigay, halkaana ciidan dhigay. Annagaa ku tusi doona qaar guuro gelayoo Labaxoon ka yimi, qaar iskoyskii ka yimi oo kula xaggay ka dhacaysaa bahashu oon leenno halkaa Muse Jaamaca hoostaa ka mara, halkaa ka soo wareeg dabay, xaggaa ka soo wareegsiina Xasan Liqo soo waabi wixii kulmeeya yaacayaba. Taasaa iman doonta. Wanaaggana adaa diiday, ergadana wanaaggana idinkaa diiday, doorashada idinkaa qaban waayey, ragga idinkaa taageerayaashooda laayey, idinkaa ragga taageerayaashooda laynayey, idinkaa u arkaayey inaad waxaan doonaan sameynaya cidi arki mayso. Haddaba adigu bal noogu yeedh ergo. Sheekh Dirir baan dadka ugu jecelaya, bal Sheekh Dirir noogu yeedh inuu Faysal Cali Waraabe yeelo, bal u yeedh. Nin kulli lixisi laa asliha, qof waliba asalkiisa waaba ku noqonayaaba. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaya, waxaanu sheegaynay in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu aragno, dhammaan wada dhegaysateen, inuu safiirka Soomaaliya inuu safiirka Soomaaliya saxeexii Berbera uu yidhi anagu Soomaaliyaanu aaminsannahay, Somalilandna waxaanu u naqaanaa meel Soomaaliya ka mid ah. Abalay dhulka geeyeen iyagaa laga arkay, dee reer Kulmiyaa laga arkay, wata ilaacad walba ku jirta. Dee dhegeyso, haddii aanu lahay dowladda Maraykanka, annaga waxaa noo soo saxay dee Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadkana waxaad ku odhanaysaa fanaan yaroo Xamar tegey baan xidhayaa, mid kalaan xidhaya. Adigiina saxeexyadaadii madaxtooyadii baa kaga qaadanaysaan Xasan Sheekh Maxamuud in Berbera ciidan Maraykan yimaado. Dadka idinkoo runta u sheegaa fiican. Marka fashilantaan ee laydin qabtana, dadka inay ku tiraahdaan aad been meelaysataan maaha. Wax walba haddaba sidaasaan ula soconna. Hadalkayga waxaan ku soo goynayaa in Maraykankana kaba noqoy intii dadkaa la sumayn lahaa, kaba noqoyba, taasina fashilanta. Waxaan idiin sheegayaa uun ilaa aad dalka daacad u noqotaan oo dadka daacad u noqotaan oo dadka iyo dadku waxay isku yihin aad garataan, wallaahi dushiinay ku dumaysaa. Ka duminayaana waa Faysal Cali Waraabe. Hargeysa ballinka ka hadlaya odaa ka hadli doona habeenkay kacdo. Haddaba ey kacdo, ballinka ka hadlayow, ka hadlayow, dee ka hadlayow, anaa ku tusi doona. Mar haddaadi garan weyday gobonnimadu waxay tahay, gudnimadaynu isla garanaynaa. Mar haddaad garan weydeen Kulmiyow gobonnimadu waxay tahay, gudnimadaynu isla garanaynaa. Wallahi intaad hartii iska eegayso inuu halkaa kasoo boodi doono gaashaanka Faysal Cali Waraabe jeene qaarani gem gem gem, waama dee ballantiisuna waa baxay kaaba. In aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nimanka waxaan la hadlayaa ninkan 24-ka saacado uu ka jiibsan leeyahay, ninka oga fuqaxiniya, oga baydha ninka, oga baydha ninka. Tani ama isagay raacaysaa laanta la yidhaahdaa, ama waxay raacaysaa Muuse, iskaga baydh adugu, ama Kulmiyay raacaysaa, ama UCID bay raacaysaa, ama Waddani bay raacaysaabay, adigu iskaga baydh, ama Harti bay raacaysaa. Wallaahi afartaa midun bay raacaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin kastooba tuulaad ka timi baad tegaysaa. Nin kastooba tuulaad ka timi ayaa tegaysaa haddii doorashada la qaban waayo. Adeer waanu yeelnaa, Faysal wuu dhacay, laakiin ma yeelna dee, isma soo sharxinba, maba annagaaba yeelaynba. Miyaad waalanta? Miyaad waalan tahay? War maxaa beenta horta iskugu sheegtaan ee munaafaqadda iskugu sheekaysaan ee nacnacda la gurtaan? Wax dhici karaya maaha. Marka waxaan barnaamijkayga ku soo goynayaa uun barta aad kaga hayso Faysal Cali Waraabe. Wax badan baad ka talisay wanaag, wax badan baad ka talisay gobonimo, wax badan baad ka talisay ummadda isku haynta Somaliland. Maanta baleeg baddu buurta ha jiidhee, waa inay rag badan, waa inay rag badan ka dhacdaa, waa inay rag badan yaabaan. Adduunkana waa laga tegayaa. Faysal Cali Waraabe taariikh baa ka hadha. Kuwii horeynu sii haynay ma tan ku daraysaa? Maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeydii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiin balansaasha maanta kolansay ma tiriya. Habeenkii dabeeto dacabtu kuu qabato kelmad koyiyun baad odhanaysaa. Kole nin aqoon-yahana baa to gabayada aad uma haysid. Saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, ergada kuu timaada intaa ku dheh. Saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aarankaba hadduu sayri jiri waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqliyo sugin banaankeeda, sarsar waa banayn jiray halkuu saara jeenya. Anna dhalinyaro 8,000 ayaan gaashaankii ka soo qaadun baad leeday iyo gaashaamo. Puh, tag nooga bax guriga, dhac bul baaskooladana qaado, ha nooga baxa undha guriga, annagaa tan dambaabnay, ka baxa. Hadalkaagu saasuma noqonaya. Waxaan markaa kuu sheegaya dhalinyaro 8,000 un baad leedahay. Haddaan saynada u qaybso salaad hore, haddaan halkaa ina diil qaraar ka soo galo, haddaan dooxa halkaa ka soo yaro dhaco, gabigeeda annagaa saldhigga dhexiyo madaxtooyadaba ololinayni. Bal kaalay annaga naga qabadhayna Kaahinow, kaalay annaga bal Muusow naga qabadhe, haddaba kaalay naga qabadhe. Wax badan baa tiri Xamar buu tegayaa Faysal oon Xamar u jeedin. Wax badan baa Faysal oo nabad wada aad tiri waaba nacasba. Wax badan baaba tiri isagoo dadkii ummadda isku keenaya aynu cunna isaga. Ka loo damiye hablaleegiyey iyo sharciyada la celinayo iyo waxa loo hamiye leegiyey iyo xusbiyada ka lagu furayey iyo ka kartoonka lagu soo celinayey iyo ka xusbiyada lagu furayey, intuba waa adiga, intuba waa adiga. Maantaad aarsan kartaa, maanta ayaad aarsan kartaa. Dabar dabeeta hasha abeedna callaa ku yaal intood sidaa u dabarto barta ina diir qaraar hortiisa, bartanka oryantanka bartankiisa saa ugu dabar. Halkii Gargaar Faroole ninka gaariga uu jiirsiiyey, Gargaar Faroole ninkii adeerka ahaa, halkuu gaariga ninka jiirsiiyey intood sidaa ugu dabarto dabeetana ka dulgabay dhacdhac. Bal fura dheh haddaba dee Kulmiya waa tani, anna u cudbaanay, idinkuna Kulmiyaa tiini. Bal hadda fura Fura dhe awrkan dee maandeeqdad sheegays kan soo maaha. Anigaa dabray dheh, aniga ayaa dabray dhehe. Soo ka sheegi maysid, anigaa dabray, oryataga agtiisaana ku dabray. Hooyadaa ha furta haddaba. Anigaa dabray baad leedahay reer Kulmiyo. Bal hooyooyinkiinu yeedha ha furaane. Ilaa halkaa salaanta kaga dhici weydo bab dabarba u geeji. Sow wanaag badan maad wadin? Sow bahashi lama soo oodin? Sow bahashi munaafiqadna lama gelin? Sow adigii lagaama dhammaan waayin? Sow adigii laguguma ururin? Sidaa intood u dabarto ood oryataga agteeda ku dabarto, ha olasho maydkeedi iyo dhaawaceedu hadduu badanayo ah odhan. Rag iyo rabbina rabbi baa ku siiyey. Wasalaamu calaykum.